Adiguna haddaad taqaanid faatixada iyo suuradaha hoose, wax qur-aan kale aadan aqoonin, isku akhri. Xaaskaaga ku akhri, ilmahaaga ku akhri, gurigaaga ku akhri. Qur'aankan waa dawo, Ilaahay baana sheegay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatu lilmu'miniin. Waa caafimaad. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Dawo weeye Ilaahay xaqiijiyey oo Ilaahay inoo sheegay oo aan shaki yar ku jirin. Waa kalaamullah, Ilaahay kalaamkiisii weeye. Agtaada weynaanha ku lahaato. Inta badanna dadku waa ka warwareegaan marka hore. Markay isbitaallada soo maraan oo meelo badan soo maraan oo soo daalaan ayaa la yidhahdaa wadaadda ha loogu yeero, quraaca loo sameeyo, ha ku tufeen. Marka waxaa laga dhigay waxa la isku daweeyey waxa ugu dambeeyaa laga dhigay. Niyadduna maba ahaba in waxa weeyaan markaas lagu akhrinayo laftigeeda. Qofkii wuxuu u hanqaltaagayaa bal igu tufa meelo kale iyo isbitaallo kaliya, rag baan dirsadoo meelaha laygu maqanya, bal iskaga kay tufa. Inuu asagu ka bilowdo caafimaadku kuna dhammaado kalaamullaahi uu yahay, ictiqaadkaas ayaa nagu yar. Markaasaan caafimaadkii aan ku raadeenna aanna helinba. Haweeney baa Sacuudiga wiilkeedu wuxuu galay xaadith, shil baabuur buu galay, isbitaal buu galay, kooma ayuu galay. Dhakhaatiirtii waxay yahaan rajo weyn ma leh. 4 bilood koomada ayuu ku jiray, hal marna ma soo miyirsan, isbitaalku iska yaallaa. Hooyadii baa la soo fadhiisatay, musxafka ii keena tiri. Kitaabka qur-aanka ahay qabsataa, way ku bilowdaa, way ku dhammaysaa, way ku bilowdaa, way ku dhammaysaa, way ku bilowdaa, way ku dhammaysaa, iskala ag fadhidaa. Maanta dambe indhihii kala qaaday, waa feecnaaday. Dib dambe, waayo dambe oo dhan, maa zaala xayan yurzaq, isagoo caafimaad qaba, reerihiisa dhaqanahaya. Ilahay waa caafiye, Ilaahay subxaana wa tacala waa ku caafiye. Xataa Ilaahay wuxuu kuugu sakhirayaa asbaabo kale oo Ilaahay kuugu talagalay hadday jiraan. Qur'aanka wax walba ka hormari, asagaa Ilaahay asbaabaha kale laftigeeda kuugu sahlay. Waxyaalaha caafimaadka Ilaahay nooga dhigay waxaa ka mid ah malabka. Hadduu malab saxa yahay waa dawo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa inoo sheegay: yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuh fiihi shifaa'un linnaas. Waxaa ka mid ah alxabatu asawdaa. Nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fi lxabati asawdaa shifaa'un min kulli daa ila saam. Xabatu sawdada cudur oo dhan daway u tahay, geerida marka laga reebo. Waxay culummada qaarkood kutubahooda ku qoreen tusaale ay ka soo guuriyeen dad badan oo ahlu cilmi ah. Cudurkan sarataanka la yidhaha, kansarka ah oo khatarta ah, oo aayadda la dawo ma leh, qofka marka lagu arka la leeyahay kaalmaati unbaa la iska kaasiinahaya. Dad badan oo cudurkaasi ku dhacay, Doctor Amiin Cabdalla kitaabkiisa ayuu ku qoray, dad badan oo cudurkaa ku dhacay baan arkay buu yidhi oo ka raystay. Waxay isku dareen xabatu sawdada iyo malabka, xoogaa kaloo geedaana waa ku dardareen, Ilaahay bay u tala saarteen, waana iska isticmaaleen. Cudurradii dhakhaatiirtu ay yidhahdeen wax dawo ah ma leh, ayagoo ka raystay oo badan baan arkay buu yidhi. Wuxuu yidhi shiikhaa laftigiisu, Kacbada ragga maamulo xaramka su'aalo aan weydiiyey baa waxaa ka mid ahaa: ka warrama dad jiran oo laga quustay dawadooda oo yimid xaramka oo Ilaahay ku caafiyey, ma aragteen? Tirsi ma laha yidhahdeen. Dadka intay dhakhaatiirtu yidhahdeen wax dawaa ma lihidiin, intay iska soo tageen oo xaramka soo galeen oo xabatu sawdada iska isticmaaleen iyo malabka, zamzamkana cabbeen, Ilaahay baryeen, Ilaahay ku caafiyey oo aan aragna tirsi ma laba yidhahdeen. Markii dhakhaatiirtii laga soo quustay baa masjidka Ilaahay la iska yimid, Ilaahay baa la tuugay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mida biyaha zamzamka, wixii loo cabbaana lagu helaa. Wuxuuna ahaa Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu ku ducaysan jiray: allaahuma innii asaluka, markuu cabbahayo, allaahuma innii asaluka cilman naafican wa risqan waasican wa shifaa'an min kulli daa. Ilaahu cilmi waasi, cilmi naafica iyo risqi waasica iyo caafimaad cudur oo dhan aan kaga raysto ayaan kugu weydiistay. Saasuu Ilahay ugu beri jiray subxana wa tacaala. Intaa markaa heshid oo Ilaahay ku waafajiyo.
Waxaa muhima in qalbigaagu Ilaahay ku xirnaado oo marna uusan ku xirnaanin dadkan aqoontooda gaaban iyo waxaan la isku dardaray oo bani aadamku ay tajrubada ku gaareen oo ay leeyihiin waa dawada noocaas iyo noocaas weeye. Waxaasi waxa weeyaan in aadan ku xirin qalbigaaga ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirtid. Asalna waxa ah qofka mu'minka ah inuu yahay qof arrimihiisa Ilaahay u bandhiga, Ilahay u bandhigta subxana wa tacaala. Intaadan makhluuq u bandhigan, Ilaahay u bandhigo. Waa inaad lahaataa umuurahaaga Ilaahay inaad u bandhigatid. Aanaa u leylka soo kac, Ilaahay tuug, baryaha ku celceli, Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj deg degaa Ilaahay kuu furahay. Haddii intaa Ilaahay bariday oo bariday oo Qur-aan isku akhrisay, cilaajkii iyo caafimaadkii uu kaa soo daaho, ha u arkin inaan waxba lagaa aqbalin. Ilaahay inuu kuu dibdhigahayo oo xikmad ka leeyahay baa dhici karta. Maxay tahay? Nebiyullaahi Ayuub Ilaahay waa jeclaa, nebi Ilaahay buuna ahaa. Jiradii 18 sanuuna yaali oo jirana, ahalkiisii baaba'een, awlaaddii laga qaaday, maalkii laga qaaday, badankiisina u jiraday. Waayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin ayuu Ilaahay ku tugay subxana wa tacaala. Ilaahay buu u dhawaaqay: Ilaahu, dhibaata ay taabatay, dhib ba ay taabtay, adiguna waxaa tahay arxamu araaximiin, inta naxariisata midka ugu naxariis badan baa tahay. Ilah ii naxariiso. Markaasaa caafimaad deg dega la siiyey, maalkii iyo ahalkii oo laba jibaarana loo soo celiyey oo la siiyey. Intaasaa Ilahay imtixaana, asagaa lagu fiirinaya. Ilaahay wuxuu u dibdhigi karaa in lagugu talagalay qiyaamaha darajaad sare oo aadan filahayn in lagugu siiyo, inaad lagugu siiyo darajaad sare oo aadan filahayn. Ilaahay dembigaaga kuugu dhaafo jiradaa ku haysa daraaddeed. Waa ka nebigeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yawaddu ahlu alcaafiyati yowma alqiyaama, dadkii adduunyada caafimaadka haystay waxay jeclaanahayaan qiyaamaha, xiina yuctaa ahlu lbalaa'i thawaab, markay arkaan dadkii adduunyada ku jirana oo dhibaatadu ku haysay thawaabka iyo xasanaadka la siinayo weyninkiisa markay arkaan, waxay jeclaanayaan low anna juluudahum kaanat fi ddunyaa quridat bilmaqaariid, hadday adduunyada markay joogeen inta jiro lagu sallido xibnahooda maqas lagu googoyn lahaa oo cadcad loo jarjari lahaa oo ay ku sabraan, oo maanta xasanaadkaa la siinahayo dadkii adduunyada ku sabray ayagana la siin lahaa, ayay tamaninayaan oo jeclaanayaan. Waa inaad marka taas ogaataa in Ilaahay kuugu talagalay dhibaato maanta ku haysa oo laguu dibdhigay inay maalinta qiyaamaha dadka ahlu caafiyada ahy ku tamaniyaan, sida adigu maanta aad u tamaninaysid: hebel waa kaa luga fiican yahay, hebel waa kaa caafimaad badan yahay, Ilaahay hadduu caafimaadkaasoo kale ku siin lahaa, lugihiisoo kale haddii Ilaahay ku siin lahaa ayaad tamaninaysaa. Laakiin Ilaahay wuxuu kuugu talagalay khalaa'iqdoo dhan inay tamaniyaan: alla, adduunyada markaan joogna haddii dhibaatada hebel ku dhacdoo kale lagu dhici lahay. Xikmad badan baa Ilaahay ka leeyahay subxaana wa tacaala. Marna naxariista Ilaahay ha ka quusan.